Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 30-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maxaad kala socotaa qorshaha uu Farmaajo ka damacsan yahay doorashada Hirshabeelle iyo musharaxa uu wato? Axmed Madoobe oo shuruud ku xiray inuu magacaabo xubnaha Jubbaland ee guddiyada doorashada. Madaxweynaha Somaliland oo duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere guddoonsiiyey bilad sharafta ugu weyn ee Somaliland, baasaboorka Somaliland iyo dhul Hargeysa ku yaalla. Duuliye Axmed Dheere dhankiisa faahfaahin ayuu ka bixiyey khatartii uu u bareeray iyo sidii uu u badbaadiyey dadkii Soomaaliyeed ee Hargeysa ku sugnaa oo dowladdii kacaanka ay ku amartay inuu soo duqayo. Iyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyaddii ugu badnayd oo ku dhow 1 bilyan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wada qorshe lagu taageerayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo haatan uu doonayo inuu hogaamiyo Hirshabelle. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu yahay in hogaaminta maamulka Hirshabelle loo dhiibo Cali Guudlaawe, dhaqaale xoogganna lagu bixiyo sidii lagu soo saari lahaa. Ujeedka ugu weyn ee loo taageerayo Guudlaawe ayaa lagu sheegay in mucaaradka laga ilaaliyo maamulka Hirshabelle, si madaxweyne Farmaajo uu taageero kaga helo xildhibaanada kasoo jeeda maamulkaas xilliga doorashada. Dhowaan ayay ahayd markii madaxtooyada Soomaaliya kulan qaas ah ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe, iyagoo qodobo dhowr ah isku afgartay labada mas-uul. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay sideedda xubnood ee guddiga doorashada dadban ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sideedda xubnood ayaa waxaa uu helin doonaa saddex xubnood oo ka imaan doona federaalka. Xubnaha sideedda ayaa saddex ka mid ah waxay yihiin dumar, waxaana lagu wadaa inay ka shaqeeyaan howlaha doorashada dadban ee lagu soo dooranayo magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Dhinaca kalena, wararka la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu diiday inuu soo magacaabo xubnaha afarta ah ee maamulka Jubbaland kaga mid noqonaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee doorashada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu Villa Soomaaliya u sheegay in Jubbaland aysan ka qayb qaadan doonin doorashada Soomaaliya ilaa Gada laga saaro ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, siday noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiskiisa. Maamulka Jubbaland ayaa diiday inay dhacdo doorashada Soomaaliya ilaa dowladda ciidankeeda ay kala baxdo Gado ay ku sugnaayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Sidoo kale, wararkan helin ayaa sheegaya xildhibaano kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana Axmed Madoobe taageersanaa, dagaal siyaasadeed oo weynna la galay madaxweyne Farmaajo, ay Axmed Madoobe ku dhaliileen inuu soo kiciyey kuraasta xildhibaanada beeshiisa ee u halgamay, halka kuwii kale Farmaajo qoyskiisa ahaa islamarkaana isaga xigsaday uu dayacay. Waxaanay arrintaasi keentay in Axmed Madoobe uu adkeeyo fulinta doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in Jubbaland ay gudbisay xubnaha guddiga, balse lagu soo celiyey kadib markii dhammaantood ay ka dhigtay islamarkaana ay ka gudubtay qoondada dumarka oo horey loogu heshiiyey. Lama oga sida uu ku dambayn doono xiriirka sii xumaanaya ee Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo ku saabsan arrimaha gobolka Gedo. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey ku talagalka miisaaniyad sanadeedka dowladda ee 2021 ay qayb ka tahay qarashka doorashada iyo sharci ahaanta dhammaan go'aanadii ay gaareen golihii wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta. Miisaaniyadda guud ee sanadka 2021 ayaa dhan 671.8 milyan oo dollarka Maraykanka oo u qaybsan saddex qaybood oo kale ah: dakhliga gudaha 260.1 milyan, kabka miisaaniyadda oo noqonaya 170.9 milyan, halka mashaariicdu ay yihiin 240.8 milyan. Miisaaniyadda ayaa diiradda saaraysa fulinta qorshaha qaranka, waxaana loo qoondeeyey dhanka horumarinta qadar dhan 38 milyuun. Lacagtaas ayaa lagu bixin doonaa arrimaha la xiriira caafimaadka, waxbarashada, ka hortaga fatahaadaha, cadaaladda iyo garsoorka, dibudhiska wadooyinka iyo dastuurka. Warbaahinta ayaa ogaatay in qayb badan oo ka mida lacagtaas lagu fulin doono doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan ee isugu jira xildhibaanada aqalka sare, golaha shacabka iyo tan madaxweynaha. Shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la isku raacay sharci ahaanta dhammaan go'aanadii ay gaareen golihii wasiirada xukuumaddii xilgaarsiinta, kuwaasoo isugu jiray xeerar, siyaasado iyo heshiisyadii ay galeen.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere guddoonsiyey bilad sharafta ugu weyn ee maamuuska Somaliland lagu bixiyo, baasaboorka Somaliland oo diblomaasiya iyo mulkiyadda dhul uu duuliyaha leeyahay oo looga bannayn doono oo loogu samayn doono guri isaga u gaara. Muuse Biixi Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay duuliyaha go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay, kaasoo ah inuu iska diiday inuu duqeeyo dadkiisa Soomaaliyeed, kadib markii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ay ku amartay in magaalada Hargeysa uu bambaanooyin ku garaaco.
Hadday dadka qaarkood halgankaasana qolo qura u tiriyaanna waa khalad. Soomaali oo dhan baa ka wada qayb gashay, mid duceeya iyo mid kale ku gargaara iyo mid ilaah laga daayaba. Sheekooyinka xusida mudan markaa dagaalkaa socday waxaa ka mid ah shir la isugu yeedhay Xamar oo madaxweyne markaa joogay Siyaad Barre u yeedhay oo Soomaali u dhammayd, oo layidhi shirkii hala furo, ha la furo, oo nin sheekhi kacay yidhi shirku furmi maayo. Markaasuu yidhi Maxamed Siyaad Barre waayo? Kolkaasuu yidhi Soomaali oo kale maqan oo dad bayna ka maqan yahay beelihii, waa qur-aankoo bisil la'aan lagu akhriyey, ama dadkii wada keen ama shirka magax. Sheekh Abubakar wuxuu ahaa Suurile oo halkan ku geeriyey isaguna, Allah u naxariisto. Rag badan baa ka hadla maalintaa shirkaa, waxaa shuhuriye ka mid yaho ereyo adag ka yidhi. Markaa dagaal dadnimada ka baxsan oon dalka qabanin oo ummadda oo dhamme kii aan gacan qaadina uu ka mid ahaa. Dad badan baa ku dayday Axmed, ama iyagoo ciil qabo oo aan ogolayn ku soo raacay oo taangiye la soo baxay. Daahiryaraa ka mid ahaa iyo colkiisii, Axmed Cumar Jees baa ka mid ahaa oo guto la soo baxay. Rag badan oo saraakiilah oo Soomaali cid walba ka ah ayaa diiday dagaalkaasi in magaalooyin dumar iyo caruur iyo ummad noola wada xaaqaya. Markaa dadka goboleeya ama qolo ka dhiga ama Somaliland dhan durkiya taariikhda khaldaya, waa taariikh dhaba. Marka la yidhaahdo dadka Somaliland way waalayihiinoo Soomaalinimay diidan yihiinna, xaashaa kalla. Soomaalinimana waa ku faannaa, Soomaalidana waa ka dhalanay, Soomaalina waa noo dhiig iyo laftaanu ka nahay inay Soomaali wanaagsanaato dhammaanteedba oo ay wax qabsatay, hore u noqotay, magac yeelato. Marnaba Somaliland mar walba waxay halka marka Soomaali noolaanayso wax noqonayso halka laga bilaabo.
Dhankiisa, duliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere ayaa dhibaatadii dhacday iyo gaboodfulkii dhacay waxa uu ku sheegay in aan la soo koobi karin, waxaanuu kaga mahadceliyey raggii iyo haweenkii guntiga dhiish isaga dhigay ee u duubtay inay badbaadiyaan dadkii duqaynta iyo dagaalada xooggan xilligaas ay ku socdeen. Waxaanuu ka sheekeeyey sida ay ugu dhalatay in diyaaradda uu la baxsado, islamarkaana uu ka biyo diido inuu duqeeyo dadka Soomaaliyeed ee walaalihiisa ah.
Markii loo taagi waayey SNM oo ku jirtay magaalada qayb ka mid a, oo la yidhi markaa ha looga bixiyo, waxaa loo baahan yahay bambooyin, diyaaradii yaa la soo kiciyey. Anigu waxaan isku dayey inaan aan hor istaago si markaas aan toos ahayn, maxaa yeele diyaaradaha sharciga ma waafaqsanayn. Waxay ahayn diyaarado la fariisiye, buugga qalinka cas ku qoran oo diyaaradda la socda ma waafaqsanayn. Sidaa darteed waxaan haysan aniga duuliye kale qiil wanaagsan oo ku joojin karno. Xamar markii aan nimid oo Baledogle ka soo tagnay ayaa waxaan idhi Yuusufow, Yuusuf baa la dhihi jiray ninkaas la soconay, waxaa idhi Yuusuf, diyaaradahan sharciga ma waafaqsana, ka waran, say kula tahay? Wuxuu yidhi war waxa kan waa iska eegaynaa, wer waa iska fiirinaynaa, arrimahaana ma qaadanayaan wax ka badan 3 weeg ama 2 weeg markay ugu badnaato. Sidaa marka uu yidhi, waxa kaloo igu xigtay annagoo Gaalkacyo fadhina oo shidaal ka qaadanayno, markaa meesha ka qadaynayno oo fadhino, inaan haddana kelimad kale aan iri oo ahayd isagoo halka joogi jiray oo weligii halka ka shaqaynayay. Anigoo Hargeysa hal habeenaan ku wada waktigaa ka hor oo sanad ka hor ahayd markaa. Marka waxaan idhi sidoo kale magaalada haddee waa magaaladaadii, maxaa yeelay wuxuu jooga dhowr iyo toban sano oo ka shaqaynayay, ka waran meesha hawsha aan u soconana magaalada inay tahay waan ogeyn.
Diyaaradaha kale dibaday u baxayeen, laakiin annaga magaalada gudaheeda inay tahay aadan ula socon. Sidaa darteed haddana mar labaad wuxuu yidhi annaga mas-uuliyaddeeda qaadi mayno, amaraan fulinayna. Halkaasaan uga gaabsaday. Waxa kale markaa ii furaa laba option oo kale, inaan xanuun sheegto iyo inaan markaa diyaaradda la baxsado. Tii xanuunka beenta iskuma fiicnin. Waxaa haddana kale ila naqatay fulinimo inaan xanuun sheegto anoo xanuun ahayn. Sidaasoo kale qalbigaygu waa qaada waaye in haddana xanuun sheegto iyadoo kale. Waxaan doorbiday sida meesha waxay ka dhacaya markaan arkay, waxaa haddana isii xoojiyey go'aankii ahaa inaan baxsado, waxshinimada meesha loo garaacayay oo dadka loo baabi'inayay si aan kala soc lahayn magaalada geesta. Markii sahanka uu noo sheegaya wuxuu yidhi halkaa iyo halkaa iyo magaalada geesta mataqaanaa tuga wixii xaggaa ka xigaba. Markaan sidaa arkay waxaa igu sii adkaatay optionka ahaa inaan diyaaradda la baxsado oo aan Jabuuti la tago. Ilaahay subxaana wa tacaala waa igu guulaysiyey inaan baxsado, inkastoo aan la kulmay caqabado fara badan oo ay lamid tahay cimiladii xumeed oo hawadii aada u xumeed oo aragtidii xumaatay, dabadeedna shidaalkii oo iga dhammaaday oo diyaaradda ee gabaabsi uu ahaa. Markii ugu dambaysana aan helay meel aada u yar oo degitaan markaas aan loogu talagelin, laakiin ah maxaan idhaahdaa un hadba ku eeg maaragta wixii ka yimaad baa ka yimaadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxba iguma gaarin oo aan sidaasaan uga baxay.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsan idinaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.